Marka hooyooyin wan wanaagsan oo Ilaahay u go'ay oo Ilaahay caabudi jiray oo Ilaahay u baryi jiray inay awlaaddoodu wanaagsanaato iyo sida awlaaddoodu ay u wanaagsanaatay ayaan wax yar rabnay inaan isaga sheegno. Lama soo koobi karo, laakiin wax ka mid a ayaan soo qaadanay. Alimaam Axmed binu Xambal raximah Llahu tacaala, Axmed binu Xambal magaciisa in badan waad maqashaan, madhabka Xanaabilada waad maqashaan, fiqhigii iyo wixii uu ka tegay asagu madhab dhan buu noqday oo laga haysto dhulal Ilaahay oo fara badan. Wuxuu ahaa nin ay hooyadii soo barbaarisay oy kula soo dadaashay oo xilli walba ay ku garab taagnayd inay diinta barto si uu imaam u noqdo, raximahu Llahu tacaala. Ragga waaweyn ay hooyooyinkood soo barbaarisay waxaa ka mid ahaa imaam la dhaho Imaamu Maalik ibnu Anas iyo sheekhiisii Rabiica ibnu Cabdiraxmaan. Sheekhiisii Rabiica ibnu Cabdiraxmaan hooyadii oo xaamilo ah ayuu aabbihii oo sheekhoo caalima jihaad aaday, ma uusan soo noqonin, mudduu maqnaan jiray. Imaam muxuu ahaa Maalik ibnu Anas raximahullah wuxuu yidhi: "Hooyaday ayaa igu dhihi jirtay," buu yidhi, "cilmiga baro, hooyay, cilmiga baro." Rabiica ayay u geysay ku tiri: "Rabiica cilmiga ka baro, oo intaadan cilmiga ka baranin akhlaaqda iyo adaabta marka hore ka baro. Sheekha marka hore qaabka uu fadhiyo iyo sida wax u bixinhayo iyo akhlaaqdiisa qaada intaada cilmigiisa qaadanin," bay ku tiri. Marka Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: "Hooyaday anoo 4 sano jira, 4 sano anoo jira bay igu bilowday," buu yidhi, "inay igeyso dugsi Qur-aanka. 7 sano markuu jiray Qur-aanka wuu dhammeey, wuuna xifdisnaa." Yacni dugsi Qur-aan la iska geeyo tan maanta afka baarkiisa ah ma aha. Hooyooyinkan waxay la tafarudeen inay ilmahooda la soo jeedaan oy la dhafraan oy Qur-aanka la akhriyaan oy xifdisiiyaan oy masaajidka ku guuriyaan oy masaajidka habeenkii ka soo guuriyaan oy ku hubsadaan dad wax yaqaano gacantooda ayay muxuu ahaa kula dadaaleen. Marka Imaamu Shaafici.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiimi, maaliki yowmi iddiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Yani Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa kulankeena kulan khayr qaboona loogu dembi dhaafo inuu ka dhigo, kuwa Ilaahay dartii isugu yimid oo kala faa'iidaysta Allaha inaga dhigo. Maanta waxaan rabnay wax yar inaan ka taabanno, hadduu Alla idmo, hooyadu intee in leeg bay ilmaheeda markay tarbiyeyso ay ku leedahay oo si wanaagsan ay u tarbiyeyso. Taariikhda waxaa jirta in laga warramo oo la dhaho dad waaweyn oo hooyooyinkood ay soo tarbiyeeyeen, barkood agoon bay ahaayeen. Markaan waaweyn leenahay annagu waxaan inta badan isu sheegno waa dadka ku toosan Ilaahay dariiqiisa subxaanahu wa tacaala. Cid madaxweyne meel ka noqotay iyo qof maal badan iyo waxaas kama hadlayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa qof diinta Islaamka intii lagu tarbiyeeyey diinta Islaamka waxtar u noqday oo meel wanaagsan ka soo baxay oo heer wanaagsan gaadhay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisana raalli ahaansho ka gaadhay, saan uga rajaynaynan uga baryayno. Marka waxaa jirta culimmadeenna ugu caansan taariikhda intooda badan waxaa soo tarbiyeysay hooyo wanaagsan oo caabidad ah. Hooyadu markii hooyo wanaagsan lagu leeyahay waa hooyo Ilaahay ka cabsatay oo ayadu Ilaahay u go'day weeye. Wanaagga hooyada lagu sheegahayo ma aha inay ka dhalatay qoys wanaagsan ama inay maalqabeenno ka dhalatay sida Soomaalidu ay isu sharfaan. Taas Ilaahay agtiisa sharaf kama laha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waxaa sharaf kale inta ka cabsata. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay agtiisa waxaa ugu karaamo badan dadka oo ugu sharaf badan kuwooda Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Marka hooyooyin wan wanaagsan oo Ilaahay u go'ay oo Ilaahay caabudi jiray oo Ilaahay u baryi jiray inay awlaaddoodu wanaagsanaato iyo sida awlaaddoodu ay u wanaagsanaatay ayaan wax yar rabnay inaan isaga sheegno. Lama soo koobi karo, laakiin wax ka mid a ayaan soo qaadanay. Alimaam Axmed binu Xambal raximah Llahu tacaala, Axmed binu Xambal magaciisa in badan waad maqashaan, madhabka Xanaabilada waad maqashaan.
Fiqhigii iyo wixii uu ka tegay asagu madhab dhan buu noqday oo laga haysto dhulal Ilaahay oo fara badan. Magaalo la tago oo Masjid Axmed binu Xambal la dhaho uuna ku oolina ma jiro inta badan adduunka. Hadda Nairobi haddaad garanaysaan, jaamacadda Raaf buu ku yaallaa Masjid Axmed binu Xambal raximahu Allahu tacaala. Adduunka geesihiisa markii la tago saasaa magaciisa ilaa hadda uu u jiraa, asagoo 1200 oo sano moodan. 1200 oo sano ka hor ayuu dhintay Axmed bin Xambal raximahu Allahu tacaala, laakiin Ilaahay magaciisa wuxuu ku waariyey wanaaggiisii iyo Ilaahay ka cabsigiisii iyo hooyo soo barbaarisay oo caabidad ahayd. Wuxuu yidhi Axmed bin Xambal raximahu Allahu tacaala: "Xafadatnii ummii alqur'aan." Hooyaday baa waxay i xifdisiisay, buu yidhi, Qur'aanka aniga oo yar oo 10 sano ka yar ayay i xifdisiisay, buu yidhi, Qur'aanka. Way i toosin jirtay, buu yidhi, hurdaday iga toosin jirtay, salaada subax ka hor ayay i toosin jirtay. Baqdaad oo aad u qabow, xilliyo aad u qabow ay ku jirto, bay biyaha ii diirin jirtay, biyahay u kululayn jirtay. Markaas wuxuu yidhi way ila guuri jirto, way isii qaadi jirtay ilaa ay masjidka iga geyso. Xaafadannada iyo masjidkuna, wuxuu yidhi raximahu Allahu tacaala, way kala fogaayeen. Hooyaday halkaas bay masaajidkii xilli mugdi ah oon jirin iftiin iyo nalalkan waddooyinka lagu xidhay iyo waxaa xilligaa ma jirin, bay masaska iyo dhulsocodka iiga cabsan jirtay, buu yidhi. Markaasay ila guuri jirtay xilligaa qabow, asagoo 7 sano jira oo 6 sano jira. 10 sano markuu jiray Qur-aanku dhan wuuba xifdisnaa raximahu Allahu tacaala. 13 sano markuu jirayna wuxuu ahaa mid fatwada dhiibo oo cilmigii oo dhanba bartay ayuu ahaa. Sheekhaas weyn qisooyinkiisa aad bay u fara badan yihiin. Axmed binu Xambal xilli fitno ayuu noolaa oo qoladii muxuu ahaa dhaheen Qur'aanku waa makhluuq xilligoodii buu noolaa, oo Ilaahay asaga carabkiisa uu ku badbaadiyey ummad Ilaahay oo dhan. Intii ummaddii la fitnayn lahaa uu asaga in badan intii la garaacay oo la garaacay oo la garaaco lagu yidhi Qur'aanku waa abuur dheh, yuu yidhi maya, waa kalaamka Ilaahay. Wuxuu yidhi wiil dhallinyaraa oo ku qiyaasayo 22 jir ayaa ku jiray, buu yidhi, dadkii la cadaabahaya mu'miniinta ahaa ee wanwanaagsanaa. Wiilkii baa intuu soo kacay baa wuxuu yidhi: "Adeerow, maanta adiga haddaad toosnaatana ummadda Ilaahay baad badbaadisay, haddii intii lagu garaacood xanuunsato aad iska hadashood si kale u hadashana ummadda dhan baad halaagtay." Markaasaa wuxuu yidhi sii tamasukay oo ku sii dhegay xaqi iyo yaqiintii. Saasaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddii oo dhan uu fitnada uu kaga badbaadiyey. Axmed bin Xambal raximah Allahu tacaala maalin maalmaha Ilaahay ka mid ah ayuu magaalo soo galay. Markaasuu masjid buu galay. Masaajidkiibaa xilli roob da'ahaya waxaa lagu yidhi masaajidka waa la xili rabaaye ka bax. Markaasaa wuxuu yidhi magaaladiina qof kama aqaano. Nin rooti ku duba masaajidka soo horjeedkiisa yaa wuxuu ku yidhi kaale halkan iska soo gal. Magaaladu muxuu aha way qabowdahay, roob badanna wuu da'ahayaa, meelaad aadana ma laha. Marka ninkan rootiga sameeya wuxuu ku celcelinhayay kelimad istikfaartu ku celcelinaya: "Astaqfir Allah alcadiim, astaqfir Allah alcadiim, astaqfir Allah alcadiim wa atuubu ilayh." Wuu la yaabay sida ugu celcelinaya. Markaasuu ku yidhi xilli walba ma sidan baan dhahdaa? Haa, buu yidhi, xilli walba sidan baan dhahaa. Maxaad ku heshay, buu yidhi. Waxaan ku helay, buu yidhi, Ilaahay wuxuu iga dhigay ducaa mustajaabo, wax haddaa Ilaahay ka baryaba waan helaa. Wuxuu yidhi hal wax baana helin oonan weli helin oon isleehay waad heli doontaa. Waa maxay, buu ku yidhi. Wuxuu yidhi imaamka Axmed bin Xambal baa waxaan jeclaystay anoo nool inaan arka asagoo nool, welina ma arkin. Ilaahay taasaan ka barya, welina muuna isiinin. Markaasaa wuxuu yidhi ducadaada waa midda masjidka iga soo bixisay, waa ka halkan kula jooga, buu yidhi Axmed bin Xambal raximah Allahu tacaala. Wuxuu yidhi waa ka halkan kula jooga, ducadaadii baa ii kaa keentay. Marka ninkaa aadka cajiibka u ah ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin ay hooyadii soo barbaarisay oy kula soo dadaashay oo xilli walba ay ku garab taagnayd inay diinta barto si uu imaam u noqdo raximahu Allahu tacaala. Ragga waaweyn ay hooyooyinkood soo barbaarisay waxaa ka mid ahaa imaam la dhaho Imaamu Maalik ibnu Anas iyo sheekhiisii Rabiica ibnu Cabdiraxmaan. Sheekhiisii Rabiica ibnu Cabdiraxmaan hooyadii oo xaamilo ah ayuu aabbihii oo sheekhoo caalima jihaad aaday, ma uusan soo noqonin.
Mudduu maqnaan jiray. Markuu muddo uu maqnaa, wiilkii yaraa hooyadii baa la dadaashay oo Qur-aanka xifdisiisay oo kitaabta bartay. Sheekh weyn oo kutubta laga qaata ayuu noqday Rabiica. Aabbihii baa wuxuu soo noqday asagoo 30 sano jira. Masjidku ku soo horreeyey, masjidkuu yimid. Waxa kutubta akhrinaya ee dadka cilmiga u dhigaya waa wiilkiisii, laakiin ma uusan garanaynin. Sidii buu halkii ku joogay. Markii masjidkii laga dareeray buu sheekhii Rabiica ahaa kacay, hooyadii buu u tegey. Wax yar kadib baa albaabkii baa lasoo gargaraacay. Markuu fiiriyey baa wuxuu ku yidhi, "Hooyoy, nin qariib ahaa oo masjidka fadhiyey weeye ninka haddana inagu soo gargaraacahaya." Markaasay soo kacday. Hadday fiirisayba waa aabbihii weeye, Rabiica ibnu Cabdiraxmaan. Waxaa weeye sheekhii Imaamu Malik ibnu Anas. Imaamu Malik ibnu Anas waa macruuf jiddan, imaamu Daarulhijra weeye. Waa Madiinuu fadhin jiray oo kutubta ka geli jiray. Madhabka Maalikiga hadda la dhaho oo Ilaahay ummado badan uu ku intifaacay oo halkan laga isticmaalo Maqrib Alcarabi intiisa badan, imaamkii caqiide ee dhigay weeye. Kitaabkiisa Almuwata qoray. Wuxuu ahaa imaam xaafid ah oo cilmi badan ka tegay ayuu ahaa. Waxaana arday u ahaa Imaamu Shaafici raximah Allahu tacaala ayaa arday u ahaa oo uu cilmiga soo baray. Imaam muxuu ahaa Malik ibnu Anas raximahullah wuxuu yidhi, "Hooyaday ayaa igu dhihi jirtay," buu yidhi, "cilmiga baro, hooyay, cilmiga baro." Rabiica ayay u geysay, ku tiri, "Rabiica, cilmiga ka baro, oo intaadan cilmiga ka baranin akhlaaqda iyo adaabta marka hore ka baro. Sheekha marka hore qaabka uu u fadhiyo iyo sida wax u bixinhayo iyo akhlaaqdiisa qaada intaada cilmigiisa qaadanin," bay ku tiri. Edab bay ku siinayso. Waxay rabtay cilmi besa oo la barto waxba ma taree, wiilku inuu noqdo wiil sheekhiisi shabaha oo cilmiga barto, cilmigana ku dhaqma. Marka wuxuu yidhi, "Hooyaday ayaa ii keentay ayada oo igula dardaarmayso oo igu lahayd, Rabiica cilmiga ka bara, adabta, aadaabta iyo akhlaaqdana ka bara intaada cilmiga aadan ka baranin ka hor." Ninkaasna hooyadii baa soo barbaarisay. Dadka hooyadood ay soo barbaarisay ee adduunkan ka noqday madaxda dhabta ah ee kutubtooda la akhristo waxaa ka mid ah Imaamu Shaafici raximahu Allahu tacaala, wiilkii yaraa ee reer Qureysheed ee ka yaabiyey dadkao dhan cilmigiisa iyo xifdiskiisa iyo edabtiisa iyo wanaaggiisa. Asaga oo xamli hooyadii ay tahay ayuu aabbihii dhintay raximahu Allahu tacaala. Markuu aabbihii dhintay, hooyadii waxay go'aansatay wiilkeeda inuu noqdo imaam diinta xambaara. Wiilkeedu wuxuu ahaa Qurashi buu ahaa, waa reer Cabdimanaaf buu weliba ahaa. Nabi sal alla alay slam buu la qabiil ahaa ku dhow Imaamu Shaafici. Soomaalidu waxay dhahaan Shaaficiyaan nahay, marka Soomaali bay u maleeyaan baa laga yaabaa Imaamu Shaafici. Imaamu Shaafici waa Carab wey, waa nin Qurashi ah raximahu Allahu tacaala. Xaafid ayuu ahaa laga yaabay sida uu xifdiskiisu maahir u ahaa. Marka Imaamu Shaafici wuxuu yidhi, "Hooyaday anoo 4 sano jira, 4 sano anoo jira bay igu bilowday," buu yidhi, "inay geyso dugsi Qur-aanka. 7 sano markuu jiray Qur-aanka wuu dhammeeyey, wuuna xifdisnaa." Yacni dugsi Qur-aan la iska geeyo tan maanta afka baarkiisa ah ma aha. Hooyooyinkan waxay la tafarudeen inay ilmahooda la soo jeedaan oy la dhafraan oy Qur-aanka la akhriyaan oy xifdisiiyaan oy masaajidka ku guuriyaan oy masaajidka habeenkii ka soo guuriyaan oy ku hubsadaan dad wax yaqaano gacantooda ayay muxuu ahaa kula dadaaleen. Marka Imaamu Shaafici raximahu Llahu tacaala 7 sano markuu jiray buu Qur-aanka xifdiyey, wuuna tajwiidiyey, tajwiid buu ku bartay. Markaasay hooyadii waxay usii qaaday baadiyaha si u barto luqadda Carabiga, si u barto. Markuu luqadda Carabiga soo bartay bay dadkii weydiisay, ku tiri, "Cilmigan maanta muxuu ahaa lagu intifaacahayo, Qur-aanka iyo xadiiska, yaa ugu yaqaana dadka?" Markaasaa lagu yidhi, "Kaco Jasiiratulcarab aad, halkaa iyo meeshay Carab aad degto aad, halkaa unbaa lagaaga sheegi karaa dadka cilmiga ugu yaqaana dadka." Way soo tagtay, magaalada Makay timid. Waxaa la tusay oo loo geeyey Imaamu Maalik raximahu Llahu tacaala, oon hadda ka soo hadlaynay, oo asna yaraantiisii hooyadii ay soo korisay, soo barbaarisay. Aminkii baa sidii baa loogu geeyey. Asaga oo 10 sano jira ayaa la fadhiisiiyey masaajidka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam si loo baro kutubta. Xaafid buu aad u ahaa, nin aad u faham badanna wuu ahaa Imaamu Shaafici raximah Allahu tacaala. Maalin asagoo masjidka ka maqan Ayaa uu yimid, markaasuu weydiin jiray dadku, dhihi jiray: "Maanta waan maqnaaye, maxaa dhacay?" Markaasaa waxaa lagu yidhi: "Maanta su-aashii ugu cajiibsanayd baa la keenay." Haye, nin baa wuxuu yidhi islaantiisu wuxuu ku yidhi, xaaskiisiibuu wuxuu ku yidhi: "Haddaadan dayaxa ka qurux badnaan, waad iga furan tahay." Marka Imaamu Maalik Ibnu Anas wuxuu yidhi: "Dayax wax ka qurux badnaan kara ma leh, islaantu way kaa furan tahay, iska tag," ayuu yidhi. Imaamu Shaafici markuu yimid ayaa wuxuu yidhi: "Islaantaa ka qurux badan dayaxee, hala soo celiyey masaladii." Masaladii baa dib loo soo celiyey. Wuxuu yidhi: Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay sida ugu quruxda badan inuu insaanka u abuuray, "Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim." Dayaxna saa lama dhihin. Markaas Imaamu Maalik raximahu llahu tacaala wiilkii yarka ahaabuu u qiro, wuxuu yidhi: "Akhta'a Maalik wa asaaba Shaaficiy." Maalik masaladaa wuu gafay, Shaafici baa asiibay. Sidii baana loogu fasaxoo la yidhi reerkii ma kala furo. Marka Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala fahamkiisa iyo xifdiskiisaba aad ayuu ahaa. Wuxuu ku qoran jiray sheekha wuxuu afkiisa ka soo maqlo buu wuxuu ku soo qoran jiray, yacni muxuu ahaa, geedaha qolofkooda markii laga fujiyo. Anigu wayba iga maqan tahayba, yaa inoo sheegi kara? Geedaha qolofkooda markii la fujiyo waxbaa la dhihi jiray, wixii baa iga maqan oon hadda xasuusan waayey, iyo harkaha iyo waxaasaa lagu qoran jiray wax. Marka hal qol ana way deganaayeenoo yar. Markaasay hooyadii ku tiri: "Hooyo, guriguu inaga buuxsamay, waxaa inaga buuxiyey wixii aad soo qorayseed keenaysay." Markaasaa maalintii dambe wuxuu yidhi: "Sug, waan xifdinayaa, waan inaga gubayaaye." Sidii buu ku xifdiyey oo uu ku gubay. Hooyadii waxay aadi jirtay xafiiska dowladday aadi jirtay si ay oga soo qaado warqadaha intii dhinac wax lagaga qoray dhinaca ka bannaan ee la iska tuuray bay usoo aruurin jirtay si uu cashirka wiilkeeda ugu soo qorto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku guuleeyey. Imaamu Shaafici wax laga sheekayn kara arrintiisa ma aha iyo waxaan halkan ku koobi karo. Aad buu u xifdi badnaa. Waa kan dhihi jiray: "Waxaan xifdiskaygabaa hoos u yara dhacayo." Markaasaa waatuu leeyahay: "Shakawtu ila sheekh," sheekhiisa oon Imaamu Maalik ahayn, Sheekh Wakiic la dhaho, wuxuu yidhi: "Waxaan u sheegtay, shakawtu ilaa Wakiici su'a xifdii." Waxaan u sheegay, buu yidhi, maalmahan xifdiskayga inuu wax si ka noqday baa sheekhayga Wakiic ahaa u sheegay. Fa arshadanii ilaa tarka almacaasi. Wuxuu igu hanuuniyey, uu yidhi, ka fogow macsida, macsida ka fogow, buu yidhi. Faarshadanii ilaa tarka almacaasi faahbaranii biana alcilma nuurun. Wuxuu ii sheegay, buu yidhi, cilmiga Qur'aanka iyo xadiidka iyo kutubtan aan baranayno nuur Ilaahay oo qofka uu siiyey inuu yahay. Wa nuurullahi laa yuctaa licaasin. Ilaahay nuurkiisana qof caasi ah lama siiyo. Marka Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala wuxuu ahaa wiil hooyadii ay ku soo dadaashay oy hooyadii soo barbaarisay ayuu ahaa raximahu llahu tacaala. A'immadan oo dhan wax afka laga soo shisheegi karo maa, kutubtay qoreen iyo cilmigooda cilmi aad u weyn weeye. Imaamkii Sufyaan Athawri raximahu llahu tacaala, amiiru lmu'miniina fi lxadiis baa la dhahaa. Waa amiirkii mu'miniinta markii xadiidka la imaado, ninka ugu yaqaana xadiidka ayuu ahaa. Asagana hooyadii baa soo barbaarisay, hooyadii baa la dadaashay oo cilmiga inuu bartay kula dadaashay. Wuxuu leeyahay: "Waxaan aad uga fikiri jiray markaan soo yaro koray, waxaan isdhihi jiray, hooyada amaad wax u qabataa ood kafaala iyo wax u soo raadisaa maal. Markaasay ku dhihi jirtay: 'Hooyo, adu cilmiga baro, cilmiga baro, sheekh aad noqotide, aniga ayaa ku kafaalo qaadahaya. Waxaana kugu kafaalo qaadahayaabay ku tiri inaan xadhkaha iibiyo.' Xadhkahay soohi jirtay, muxuu ahaa, markay xadhkaha soohi jirtay, xadhkahaasay gedi jirtay oo wiilkeeda ay kaga bixin jirtay wixii uu u baahan yahay. Hadduu kutub u baahan yahay ugu soo gedi jirtay, wixii ay cuni lahaayeen ay ku gadan jirtay. Wuxuu leeyahay: "Hooyaday baa waxay igu tiri: 'Yaa bunaya, utlub alcilma wa ana akfiika bimiqzali.' Cilmiga dalab, hooyay, oo cilmi u raadi, anaa waxaan kugu kafaalo qaadahayaa inaan xadhigga intaan soohon suuqa geeyo, wixii aan ka soo gado aan kugu kafaalo qaado." Asagana waxay soo korisay walaashii hooyadii iyo aabbihii oo dhintay kadib. Xaafidka weyn Ibnu Xajar Alcasqalaani, raggan oo dhan magacyadooda waad wada garanaysaan, laakiin qaabkay usoo kareen baan rabnay wax yar inaan idinla wadaagno, iyo hooyooyinka maanta inay rag soo saari karaan ayagu ay ka jiifaan. Ibnu Xajar Alcasqalaani raximahu llahu tacaala wuxuu leeyahay: "Walaashay baa isoo barbaarisay. Waxay ahayd," buu yidhi, "mid aad u taqaana Qur'aanka oo qoraalkana aad u taqaano, way iga caawin jirtay," buu yidhi. "Gabadh aad u caqli badnadna way ahayd."
Waxay iga garab istaagtay, buu yidhi, inaan cilmiga diinta Islaamka aan barto ilaa hadda uu ka noqdo Imaam Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaaniy raximah Allahu tacaala. Haddaan usoo laabanno asxaabtii ridwaanullaahi calayhim, waxaa jirtay asxaab ay hooyooyinkood soo garab istaageen. Saxaabiyu ljaliil Zayd ibnu Thaabit radia Allahu canhu wuxuu ahaa, buu yidhi, kaana tiflan sagiiran, wiil yar buu ahaa nabigu markuu yimid Madiina sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa markuu nabigu joogay xoogaa, dagaalkii Beder baa dhacay. Zayd ibnu Thaabit wuxuu jeclaystay inuu dagaalkii galo, laakiin markuu dalbaday waa la soo celiyey. Waxaa la yidhi, 13 sanaa jirtaaye, maada qaangaadhin, noqo. Markaasu kii ooyhay ayuu hooyadii u yimid. Hooyadiina waxay ahayd gabadh mar hore uu wiilka wax soo bartayoo kitaabada iyo sida wax loo akhriya ayuu yaqaanay. Wiilkeedii bay la murugootay. Markii dagaalkii laga soo noqday kadib baa waxay ku tiri, "Hooyoy, hadday kuu suurtageli weyday nabiga sala Allahu calayhi wasalam inaad ugu khidmayso jihaadka, waxaad ugu khidmaysaa waxa Ilaahay ku baray ee qoraalka ah ugu khidmee oo aan kuu geeya nabigoon dhaho, Rasuul Ilaahay, wiilka yarka khaadim buu kuu noqonayaa, hana kuu qoro wax." Sidii bay Zayd ibnu Thaabit ay ugu keentay nabiga sala Allahu calayhi wasalam hooyadii. Markuu arkay wiilka fahmadiisa ayuu wuxuu u diruu yidhi, "Luqa alcibriya naga baro." Qolada Yuhuudda weligoodba mushkilad weyn ahayd ayaa Madiina deganayd. Marka wuxuu yidhi, "Afkooda baro." Afkiibu wuxuu ku soo bartay 17 beri bas ayuu kusoo itqaaniyey oo luqadoodii oo dhanba uu kusoo bartay. Nin aad u fahmo badan ayuu ahaa. Markii dambena wuxuu noqday kutaab alwaxyi kuwii qori jiray. Markuu Qur'aanku soo dego ayuu qori jiray. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam markuu geeriyooday kadib, Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu ayaa wuxuu u tala saartay oo mas-uul oga dhigay dadkii Qur'aanka aruuriyey ee jamciyey. Taasna sharaf iyo sheesheegis ayay u ahayd Zayd ibnu Thaabit. Waxaana ugu sabab noqotay hooyo caaqilad ahoo gurigeeda og oo war u haysa canugeeda wuxuu taban hayay iyo wax kale. Canugaa intuu guriga iska ooyo, berin intuu iska aamus, masaajidka hadduu iska tago, ma ayna ogaateen hooyo maqan ama aan ogeyn carruurteedoo hoos ogeyn hadday tahay. Laakiin hooyo og oo ilmihiina u dhimrinayso ayaa waxay la talisay wiilkeedii ilaa Ilaahay mansilo sare uu gaadhsiiyey, radia Allaahu canhum ajmaciin. Waxaa kaloo ka mid ah asxaabta ay hooyooyinkood soo koriyeen Zubayr ibnu Cawaam, farisu Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Zubayr ibnu Cawaam waxaa dhashay nabiga eedadii Safiya bintu Cabdilmutalib ayaa dhashay. Waana kii nabigu dhihi jiray sala Allahu calayhi wasalam, nabi kasta wuxuu leeyahay gargaare iyo xawaari buu leeyahay, waxawaariyu haadihi lumma Zubayr ibnu Cawaam. Aniga gargaaraha i garab istaaga ee ummaddayda ku jira waa Zubayr ibnu Cawaam. Ninkaas saasoo adag agoon buu ahaan jiray markuu yaraa. Hooyadii way garaaci jirtaa la yidhi si u barta sida fardaha loo wado. Maalina adeerkii baa ugu xanaaqo ku yidhi, "Safiyoy, hooyo raxiima ah sideeda wiilkaada uma korinaysid, hooyo cadow ah sideedaa u korinaysaa." Markaasay waxay ku tiri, "Maya, waxaan doonahayaabay ku tiri, markii dagaalka la galo nin adag oo hogaamiye dagaalka inuu noqdo." Ilaahayna sidii buu ka dhigay, ayada iyo wiilkeedaba way islaameen. Sidii buuna dagaalka ku hogaamiyey Zubayr ibnu Cawaam. Wuxuu ku jiray dagaalkii Uxud raggii isu dhigahaya nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabada kale ee hooyooyinkood ay soo barbaariyeen waxaa ka mid ahaa Zubayr wiilashiisii oo kulli culamo ah: Cabdulaahi ibnu Zubayr, Mundir ibnu Zubayr, Curwa ibnu Zubayr. Mid walba sheekh buu ahaa, mid walba saxaabi buu ahaa, mid walba caalim dadkana xukumo oo xukamo ah bay ahaayeen. Nimankaa waxaa dhashay buu kugu yidhi oo soo barbaarisay gabadhii Asmaa binta Abubakar Asidiiq radia Allahu canhum ajmaciin. Asmaa baa soo barbaarisay oo la soo dadaashay oo wax soo bartay oo la kalihi jirtay oo meel kastoo cilmi laga doonayo geynaysay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaantood ha ka raali noqdo. Ragga hooyooyinkooda ay soo korisay ee adduunkan maanta ugu sharafta badan waxaa ka mid ah Imaamu Albukhaariy raximah Allahu tacaala. Qof walba wuxuu jecel yahay xadiisku sheegaya inuu Bukhaari wariyo. Waa asaxu lkutubi bacda kitaab illah, kutubta kitaabka ugu saxiixsan markii Qur'aanka Ilaahay ee kalaamkiisaa laga soo tago. Waxyeyn baa jira, laba waxyi weeye, xadiiska iyo Qur'aanka. Qur'aanku waa kalaamullahi mubaasharatan, Ilaahay baa intuu ku hadlay Jibriil inoogu soo dhiibay, Nabiyullaahi Moxamed ku soo dejiyey. Xadiiskuna waa waxyi Nabiga Moxamed sala Allahu calayhi wasalam qalbigiisa lagu ridaayey, asaguna uu ku hadlahayey. Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaan waxyi ahayn kuma hadlin, Ilaahay baa uga marakacay: wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa.
Kuma uuna hadlin wax aan loo waxyoonin. Marka kitaabka Ilaahay ee Qur'aanka ah uu inoo kaamilsan yahay, laakiin xadiidkii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam baa saxaabada laga wariyey. Nabigana wuxuu reebay markuu noolaa in la qoro si aynan Qur'aanka iyo xadiidku iskugu darmanin. Markuu Nabiga dhintay sala Allahu calayhi wasalam oo Qur'aankii la jamciyey baa waxaa la bilaabay in axaadiista la qoro. Markii saxaabadii kadib waxaa bilaabatay axaadiis qof walba dantiisa inuu u samaysto. Bini aadamku way iska been badan yihiin, waa dad aan Ilaahay ka cabsanin qaarkood. Marka sixada xadiidka waxaa shardistay oo axaadiistii saxiixayd aruuriyey culummo badan. A'immada toddobada aba axaadiis badan oo saxiixa ayay aruuriyeen. Waxaa madax u ah Bukhaari raximahu Llahu tacaala. Hooyadii markii ay dhashay indhaha ayuu xanuun kaga dhashaa la yidhi Bukhaari raximahu Llahu tacaala. Markuu xanuun kaga dhashay aad bay indhaha ay uga daciif buu indhaha ka noqday. Markuu 6 jir meelaha ahaa, hooyadii aad bay waxay Ilaahay uga baryi jirtay Ilaahay wiilkeeda inuu indhaha ugu soo celiyo. Markii dambe ducadii hooyadii buu indhihii fay kaga yidhi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala indhihiisa uu kaamil ka noqday. Asna hooyadii wuxuu ugu abaalguday in uu noqdo wiil xifdiyey kitaabka Ilaahay Qur'aanka iyo axaadiista oo ka tegey dhaxal aan gu'in oo kitaabkan Bukhaari ah ayuu ka tegay raximahu Llahu tacaala. Wuxuu yidhi waxaa dhashay imra'a caabida ayaa dhashay, daatu karaamaat, karaamaad bay lahaan jirtay, waxay soo saartay buu kugu yidhi Bukhaari raximahu Llahu tacaala. Ducaa mustajaaba ayay gabadha ahayd. A'immada waaweyn ee hooyooyinkood ay soo barbaariyeen waxaa ka mid ahaa Imaam Bukhaari. Agoon buu ahaa, asagoo yar buu aabihii dhintay, hooyadii baa soo korisay. A'immada waaweyn ee hooyooyinkood ay soo barbaariyeen waxaa ka mid ahaa alimaamu hiqa Abu Cumar Alawsaaci raximahu Llahu tacaala. Imaamkii weynaa ee Awsaaci ee kutubta loo daba fadhiisan jiray wuxuu ku soo barbaaray gabadh caabidad ah hoosteeda ayuu ku soo barbaaray. Hooyadii ayaa barbaarisay oo waxay barbaarisay barbaarin ay ka cajiseen in la barbaariyo wiilasha boqorrada. Wiilasha boqorrada ayaa waxbaraba, diin lama baree, madaxweynaad halkan ka noqon baa la baraa. Laakiin a'immada dhabta ah ee ummadda oo dhan madaxweyne u noqotay waxaa weeye waa a'immada xambaaray diinta Islaamka. Meeqa dowladooda Islaam ayaa ina soo martay? Wax ictimaadaya maanta oo dhihi madaxweyne fulaan baa wakhtigaa soo maray ha la sheego oon ka ahayn madaxweyne muslimiinta wax u taray ma jiro. Qaarkood magacooda lamaba yaqaano, laakiin Ilaahay wuxuu ku baaqi yeelay dadka oo magacooda uu ku sharaf yeelay qofkii diinta u khidmeeyey buu magaciisa uu baaqi yahay. Marka imaamka weyne Awsaacina gabadh caabidada ayaa soo barbaarisay oo Ilaahayna uu la kaalmaysatay ilaa asagoo 13 jira fataawada sheekhiisa uu u fasaxay oo uu ku yidhi waad fatwoon kartaa ee fatwo. Wuxuu yidhi wiilasha hooyooyinkood ay soo barbaariyeen ee adduunka wax ka noqday waxaa ku jiray Alkhaliifata Alamawi Cabdiraxmaan Annaasir, nin la dhaho Cabdiraxmaan Annaasir oo ahaa raggii Amawiyiinta ahaa ee Andalus aaday. Haddaad taariikhda barataan wax badan baad garanaysaan marka la idiin sheego. Hadda Cabdiraxmaan Annaasir afka markaan ka dhahna ma garan kartaan, laakiin Cabdiraxmaan Addaakhil baa awow u ah. Cabdiraxmaan Addaakhil waxaa weeye markii dowlat Alamawiya dhacday ee ree Banu Umaya eber laga dhigay, Banulcabaas baa eber ka dhigay iyo Banu Cali, rag wada Qurayshay ahaayeen, laakiin madaxtinimay isku laynayeen. Waxaa baxsadeen wiilal yaryar oo saddexa baa baxsadeen oo ree Amawi ah, laba dhexday kusii dhiman doonaan. Ninkii Cabdiraxmaan Addaakhil ahaa yaa si usii cararahayay, usii cararahayay. Haddaad fiirisaan aad ku qortaan YouTube-ka Saqru Quraysh wuu idiin soo baxayaa. Qisadiisa aad bay u fiican tahay. Waa ninka isagoo qariiba intuu waddan kala tegay Andalus, meeshan hadda Spain la leeyahay, dowlad lala yaabo ka dhisay weeye Cabdiraxmaan Addaakhil. Halkaasuu maray, intaas oo mamlakooyin oo yaryar buu sii dhex maray. Qurtubuu tegey, asagaaba Qurtuba samaystay oo caasimad ka dhigay. Jannatu dunyaa meesha loo bixiyey weeye ee ay caddaanka ka quusteen inay qabsadaan. 800 oo sano kadib bay qabsan doonaan oy dumin doonaan dowladdii islaamiga ahayd halkaa ka jirtay. Marka Cabdiraxmaan Adaakhil halkaa markuu tegey oo dowladdii uu qabsaday, asaga de wuu iska dhintay, wuu weynaaday. Saqru Quraysh waxaa u bixiyey Abu Jacfar Almansuur. Abu Jacfar Almansuur waxaa weeye dowlad Al-Cabbaasiya madaxweynaheedii labaad. Madaxweynihii koobaad ee dowlad Al-Cabbaasiya muxuu ahaa? Abulcabaas Assafaax buu ahaa. Markii uu dhintay walaalkiibaa dowladdii madaxweyne u noqday, Abu Jacfar Almansuur. Markuu Abu Jacfar Almansuur uu madaxweyne u noqday, ninkan isagaa eryanayey.
Markii dowladdiisa intay aad u ballaaratay, dowlad Al-Cabaasiya, ay xukunkiina aad iyo aad u taxkiimisay oo halkan Iiraan iyo dhulkaasoo dhan ay qabsatay, ilaa Jasiirat Alcarab, ilaa Masar ay qabsatay, oo si fiican ay u tamkiinisay, oo Abu Jacfar Almansuur uu muxuu ahaa aad iyo aad markaa dowladdiisa ay ugu fiican tahay, baa waxaa lagu yidhi, yaa ah baa lagu yidhi Saqr Quraysh, gorgorka reer Quraysh yaa ah Abu Jacfaro? Wuu fikiray oo wuxuu yidhi, marka asagay rabeen inay ku ammaanaan dadka madaxda u dhadhow, waxay ku xun yihiin madaxday ammaanaan. Asagay rabeen inay ku ammaanaan oy dhahaan, adigaa waxaa tahay gorgorka Qurayshoo ninka dowladda sidan u maamul wanaa u fiicneeyey baa tahay. Markaasaa wuxuu yidhi, maya, aniga ma ihi buu yidhi, Cabdiraxmaan Addaakhil baa ah buu yidhi Saqr Quraysh, ninka intuu qurbaha tegey ee dhulka Carabta ka cararay dowlad ka aasaasay, ee wuxuu yidhi maanta aan laga daba hadli karin, nin adag buu ahaayeen Cabdiraxmaan Addaakhil. Wiilkan marka Cabdiraxmaan Annaasir wiilkiisaa sii dhalay, waa ninka dhidibaha u aasay dowladda ee Yurub oo dhan buu wuxuu ka qaadi jiray jizya. Yurubtan maanta dhul caddaan ilaahu igeeda aad ku haysaan, xilli waxaa soo martay masaakiin ay ahaayeen oo dad muslimiina haddaynan soo dhiibin jizyada Faransiiska lagu duuli jiro oo la qabsan jiray caasimadiisa Baariis. 100 oo sano unbay sidan u kibreen oo ay sidan inoo haystaan. Inta kale dowlad kastoo islaam oo imaata baa ka xoog badnaan jirtay. Markaas wuxuu ku qasbi jiray a'immadii, yacni umaradii ree muxuu ahaa Yurub iyo caddaankii, lacag bay iska soo dhiibi jireen ay leeyihiin hana la daayo. Ninkaana wuxuu ahaa nin agoon ku soo koray oo hooyadii ay soo korisay buu yidhi. Khaliifadii kale asna ee ay hooyadii soo korisay ee cajiibka ah waxaa weeye Maxamed Alfaatix. Waa ninkii Turkiga ahaa ee furay Istanbul, Qastantiniya. Ninkii furay Maxamed Faatix agoon buu ahaa, hooyadii baa soo barbaarsan, gabadh caabidad ah baa dhashay. Markaasay dhihi jirtay, qur'aanka baro, calanka Ilaahay baad qaadi doontaa, adaa Qastandiiniya furi doonee. Canuga oo yar bay waxay ku dhihi jirtay, kitaabka Ilaahay baro oo xambaar, jihaad ba waxaad ku furi doontaa aswaaru Qastandiiniya. Markaas waxaa haysta Ruum baa haysato halkaa iyo Talyaaniga laga xukumaa Qastandiiniya, halkan Istanbul hadda la leeyahay. Halkaasaa waxaa furi doonaa, Ilaahay uu gacantiisa ku furi doonaa, Maxamed Alfaatix ayaa Istanbul furay, waxaana barbaarisay hooyadii. Insha Allah intaasaan ku soo koobannay. Aad bay u tiro badan yihiin hooyooyinka wiilal soo saaray. Maanta maxaa u malaynaysaan oo annakii aan u soo saari laanahay culummo? Culummadeennii hore Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo xafido, laakiin gabadhee ku fikirtay intay koriso wiilkeedii ama gabadheedii inay caalimad noqoto, fatwoota oo diinta barata? Maanta hooyooyinku waxay gabeen hawl bay gabeen, waxay gabeen korintii ciyaalkii bay ka gaabiyeen. Heblaayoy, taxfiid baa waxaa ku yaalla meel heblaaye, wiilkan intaad la guurto iyo ciyaalkii oo dhanba, wiil iyo gabadhba kaad cilmi barto. Cilmigan aad arkaysaan, Imaamu Albukhaariy raximah Allahu tacaala kitaabkiisa saa saxiixa u ah, sanadkiisii gabadh baa laga qaadan jiray, Kariimah la dhaho, raximaha Allahu tacaala, iyadana Ilaahay naxariis ha siiye. Gabadh iyo wiilba kii cilmi la baro wuu ku anfacahaya, dadkana wuu sii barayaa. Umuna Caaisha radi Allahu canha diinta meeqayna soo gaadhsiisay, meeqa xadiis bayna soo gaadhsiisay, xalaasha iyo xaraamta meeqay dadka kala bartay. Marka adigu carruurtaada weligaa ma kula tala gashay intaa adduunyo oga zaahido in ayaga wax barto? Imaamu Shaafici hooyadii Khazay ka tagtay, Falastiiniyad bay ahayd, Khazay ku dhashay, halka ayaa markay la aaday say cilmi u barto. Gabadhee maanta meel qabow iyo meel wanaagsan deganoo taxfiid meel kulul ku yaalla intay u guurto ciyaalkeeda qur-aan kusoo xifdisiinaysa? Ma hurayna nafteenna. Ilaahay subxaana wa tacaala naftii la huro ma dayacahayo, laakiin annaga mushkiladayna haysata nafteenna ma hurayno oo ma hurayna ilmaheenna inuu wax barto oo diinta Islaamka uu u khidmeeyo oo meeshii wax ka baran lahaa aad ula dhowaato, naftaada uma huraysid. Qaar baa canugii bay sii qaadayaan, boodhin bay ku tuurayaan, qur-aanku soo xifdin bay ku leeyihiin. Ilmo xanaaqsan oo hooyadii ka dambayso isle carruurtii iyo hooyadaa meel fiican bay ku nool yihiin, adi maxaa laguu madaluufiyeyoo keligaa maxaa meel lagugu tuuray? Niyadba ma hayo, qoormuud goormuu diin baranaya oo xifdinaya. Laakiin ilmihii hooyadii ay garab taagan tahay, hadduu gaajoodo la gaajoonayso, hadduu dhaxmoodo la dhaxmoonayso, la guurayso, kalsooni buu qabaa. Wuu isleeyahay adii hooyadaa isku meel baa ku nooshihiin, hooyadaabaa sidan wax kuu baraysa. Marka hooyadu haddii Ilaahay hagaajiyo oo Ilaahay intay caabudo ay isdhahda ilmo soo saar, way soo saari kartaaye. Gaabin baa waxay ka jirtaa xagga waalidada iyo dadaal la'aan.
Nin muxuu ahaa Misri ah oo dadka ka hadla hooyooyinka iyo wanaagooda ayaa wuxuu yidhi: "Alummu madrasatun idaa acdadtaha acdadta shacban tayiba alacraaq ama jiilan tayiba alacraaqi." Hooyadu waa madrasa, haddii ay diyaariso oo isku dayda inay jiil dhan oo wanaagsan soo saarto, way soo saaraysaa. Waxaa dhaba hooyadu inay madraso tahay. Bal hadda miisaal ahaan, hooyadu haddii ayadu filimo ku xidhan tahay oo TV-ga ku xidhan tahay, ka warrama carruurta hadday dhahaysa ha daawanina? Waa sifada ugu xun weeye. Waxaad adigu samayso inaad dhahda ilmahaada ha samaynin, oo adigii buu kaa arkay, adigii qudwah baa tahay, adigiibaa waxaa tahay hooyadiibaa tahay oo guriganba hoyga u noqotay. Waxaad samayso way u sahlan tahay inuu ilmahaada sameeyo. Gabadh baa waxay tiri: "Waan shaqayn jiray oo aad baan u socon jiray," bay tiri, "guriga ma aanan ku mashquuli jirin, carruurtii iyo aniga wax badan war maana iskaga haynin," bay tiri, "laakiin karoonaha hooyo fiican iga soo saaray," tiri. "Karoonihii baa i fadhiisiiyey guriga, aniga carruurtii baa is aragnay," tiri. Xilliga karoonaha waxbarasho lama aadayo, shaqo lama aadayo, meel lama aadayo. Hooyooyin badan iyo carruurtoodaa isbartay. Waayo hooyadu hadday guriga in badan ka maqnaato, gurigan dad weeye waxaad kaga tagtay, dadkuna waa dad, dadku wax ikhtiraac, yacni waxay sameeyaan wax cusub, wax cusub bay dadku sameeyaan mar walba. Ilmahaada aad arkayso wax badan oo fikiro ah bay gurigan ku dhex cusboonaysiinayaan adi intaad ka maqan tahay. Way isla sheekaysanayaan, waxay rabaan bay isla samaysanayaan. Adigiiba wax badan baa lagaa qarinoo hooyo saa iyo saa ha u sheegina waa lagu ballamayaa. Haddaad guriga ka maqan tahay, dowlad kalea gurigaada ka dhisan. Gurigayaa kuu soo dabamaray, waxaa kuu soo dabamaray telefoonada iyo TV-ga. Gurigii waxaa inoo jooga dowlado kale oo si dhib yar gurigii bay nagala wareegeen. Adi haddaa sheeko u bambaxday, ama haddaa ganacsi ku jirto, ama haddaa macallimo tahay, gurigaadi iyo carruurtaadi waa laguu hayaa. Horta taa ku darsa xisaabta. TV baa yaalla, telefoon baa yaalla. Haddaad si kasta adi ugu diiddo telefoon oo dhahdo ooma gadayo, TV ma u gadahayo, shaqaalaad kaga tagtay oo ila daawanayaan. Sinaba musiibadan maana kaga fursanin. Wallaahi alcadiim, waa fitna. Xadiis baa jira nabigeena sal Alla alay slam uu yidhi: fitna waxaa dhici doonta guri walba gasha, weligeed lama fahmin. Hadda intuu telefoonka imaaday unbaa la fahmay. Telefoonkan dadkii aad ado carruurta ku aamintee tiri iisii haya, yaa telefoon la'aan maanta joogi karo? Wallahi aladii laa ilaaha illa hu, qof telefoon la'aan joogi kara malaha. Maanta markuu kaa jabo, meeqa beri baad ka adkaysan karta? Dadka qaar saacadaba kama adkaysan karaan. Bal caawa iska bari, beri telefoonka hala doonay. Dadka qaar baan sugi karin oo kurba isku riday. Muxuu kaala maqan yahay? Dikriga Ilaahay buu kaa mashquuliyey, khafla iyo halmaan buu kugu riday. Haddaa iska dayso, kitaabka Ilaahay baad ku noqonaysaa. Gabdhaha yaryarna waxaan kula sii dardaarmayaa, Qur-aanka aad ka akhrinaysaan telefoonka, kitaabka Ilahay buu idinka fogeeyey. Wax kasta oo la akhriyo waa la iska daayay, subxaan Allah, kanun baa la soo qaadanaya. Kutubtii weli way inoo yaallaan. Waxaan aad ola yaabay maanta weyta Sheekh Carab muxaadaro ka dhagaysanaya, wuxuu yidhi nin weyn oo odaya oo awowgooda baa carruur guri la joogay. Waxay ku dhaheen: "Aw kutub, maxaa kitaabka Qur-aanka ugu ridaa lacagta?" Asagun baa ogahay buu dhahay inayna lacagta ka dayanayn. Lacagta ku jirta kitaabka Qur-aanka ah way ku aamin noqotay. Sababta maxaa weeyaan? Qof soo qaadayo akhrisanaya ma jiro. Saas awgeed baa waxay ku aamin noqotay in kitaabka lacagtii la geliya qof war u hayo ma jiro. Waa laga hijroodayba kitaabkii Qur-aanka ahaa ee mubaaraka ahaa. Hayntiisa waa barako, akhrintiisa waa barako, culayskiisa aad saa u haysato kuu barakay kuu tahay. Haddaad iska daysa, ka waran aaladan shaydaanka ah ee naagta qaawanayd iyo shaydaankii iyo gaalkiiba uu ku jiray, Qur-aankiina wuu ku jiraa, waa ku soo dejisanay, laakiin kitaabka Ilahay baan kaga hijroonay, subxaana Allah. Marka hooyooyinkii ciyaalkooda hadday dhex fadhiyaan way tarbiyeyn karaan. Waxay kaloo ku tarbiyeyn karaan haddii ay ayagu Ilaahay caabudaan. Qur-aanka qisas badan oo waxaa ku soo arooray dadka wan wanaagsan in awlaaddooda la xifdiyey. Suuratulkahfi oo jamco kasta akhridaan, waxaa ku jirta laba qisoo cajiib ah, awlaaddii uu Ilaahay ugu badbaadiyey. Midna waalidkii baa la badbaadiyey, midna ilmihiisii baa la badbaadiyey. Carruur yar yar oo dhimatay, Nabiyullaahi Muusa oo meel maraya markay Khadr isla socdeen, qisooyinkan uu marahaya ee aad aragteen isaga iyo Khadra israaceen, saddex qisaana looga warramay. Midood waxaa weeye waxay imaadeen qaryo, markaasi waxay ka waayeen dad martigeliye. Markay dad martigeliye ka waayeen,
Ayaa uu soo kacay Nabi Muuse oo calayhi salaam, beer sohodinteedu ay baabi'i rabtuu yimid, gidaarkii buu dhisay. Khadir baa marka, Nabiyullaahi Khadir ama Cabdul Saalix ha ahaadee, Khadir baa wuxuu dhisay derbigii. Nabi Muuse ma aha. Khadir baa wuxuu dhisay meeshii dunsanayd buu wuxuu dhisay derbigii, gidaarkii beertuu dhisay. Muuse wuxuu ku yidhi marka, meeshan tuuladan waa la diiday in nalaga martigeliyee, maxaad u dhisaysaa? Haddaad lacag ku qaadato oon wax yaroo cuntaa ku gadano, soo mayna heli karnin. Markaasuu u sheego, wuxuu ku yidhi: wa ama aljidaaru fa kaana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiina. Beertan waxaa iskale oo sohodintan ku ilaashaduu yidhi laba wiil oo yaryar oo agoon oo magaalada jooga. Wa ama aljidaaru fakaana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiina wa kaana taxtahu kanzun lahumaa. Aabbahood baa wuxuu ugu aasay derbigaa hoostiisa kayd buu ugu aasay, ama lacag ha ahaato ama dahab ha ahaato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa addoonkaas wanaagsan buu ilmihiisa u ilaaliya. Muxuu yidhi? Fa kaana abuuhumaa saalixa. Aabbahood baa qof wanaagsan ahaa. Dadkan aad arkaysaan ilmihiisa cilmiga yeesheen, ayakaa waxay ahayd dad Ilaahay ku xidhan oo Ilaahay ka cabsada. Ilaahay bay ka baryeen oo la hoos galeen carruurtooda inay wanaagsanaato. Ilaahayna kuma dayicin subxaanahu wa tacaala, carruurtoodii buu u wanaajiyey. Aayadda kale ee ayadana waalidkii ilmihiisa la dhaafiyey. Waalidka wanaagsan ilmihiisa waalidkaa ka muhiimsan mar walbo. Waalidka hadduu Ilaahay raalli geliyo, Ilaahay waalidkiina wuu xifdinayaa, ilmihiisiina wuu xifdinayaa. Wiilkii yaraa ee Khadir uu dilay buu ku yidhi: naftan maxaad ku dishay? Wax naf uu dishay male, nafsan zakiyatan bigayri nafsin baa dishayo, laqad ji'ta shay-an nukra. Marka waaba kugu inkirsanahay buu yidhi waxaad samaysay. Wuxuu yidhi: wa ama algulaamu fakaana abawaahu mu'minayn. Wiilkan yarka ah aabbihii laba mu'min bay ahaayeen, dad wan wanaagsan bay ahaayeen. Tafaasiirta barh baa waxay qorayaan wiilku tuuguu ku jiray budhcad ah, budhcaddi baa la laayay. Waa loo soo sheegay qoyskii, waxaa lagu yidhi qudaacu duruqan la laayay wiilkiinaa ku jira. Markaasay dhaheen: maya, kitaab baan ka maraynaa, wiilkanaga tuugada kuma jiro. Halkaasay dembi u jiiteen oo dadkii wiilkii dembiga la galay ee qisaasta ku waajibtay bay dembi inay galaan ayagoo cibaadaysanaya intuu Ilaahay ka yaabay baa canugii laga dilay. Markaasaa wa ama algulaamu fakaana abawaahu mu'miniin fakhashiina an yurhiqahumaa tughyaana wa kufra. Ilahay wuxuu yidhi waxaan uga baqnay inuu ku jiido gaalnimo, ila waalidkii xad Ilaahay hadduu diido, waman yatacadda xuduud Allahi fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Qofkii xadka Ilaahay diido waa qof daalim ah weeye oo Ilaahay dulmiyey oo naftiisana dulmiyey. Markaasaa canugii baa laga diloo la dhaafiyey si ayaka ay u badbaadaan. Marka hooyada wanaagsan ee saalixadda Ilaahay ka cabsato, hadday dadaasho, dadaalka hadday la imaato, haddaad dadaal la imaan cid kuula soo aadaysa malaa. Wanaaggaada aad arkayso haddaadan dadaal ku darsanin, waxba abaala kuma lihid. Inaad naftaada un cadaab kaga badbaado mooyane carruurtii waxba ugu tari maysid. Laakiin carruurta horta in ayakii la dadaasho, ducada kula dadaasho, waxbarashadii kula dadaasho ayaa loo baahan yahay. Markaasaa Ilaahayna uu kuu rumaynhayaa oo waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Kuwa dartanada u dadaala waxaan ku hanuuninaynaa waddadii saxda ahayday raadinayeen. Marka gabadhii ku dadaasha inay soo saarto awlaad saalixiin ah, Ilaahayna u tala saarato, insha Allahu Ilaahay wuu ku hagaajinayaaye. Laakiin waddooyinkii la mari jiray inaad marto wey, inaad ka fogaato TV-gii iyo waxyaalaha xafidka burburinaya, macasidii inaad ka fogaato, maalka xaaraanta ee la cunahaya inaad ka fogaato. Haddii aad xoolo xaaraana cunto, wax kuu hagaagahayo male, ducadaada lama aqbalahayo, ilmahaada ma wanaagsanaanhayaan. Laakiin haddaa xalaasha siiso oo u ducayso oo la dadaasho, oo haddaa dhul gaala ku hayso dhul muslim geyso, biidni illaah insha Allahu way hagaagahayaan Ilaahay idamkiisa.